Abaanduulaha guutada shanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka howlgala gobolka Hiiraan, Korneel Maxamed Cabdi Xasan, oo waraysi siiyey warbaahinta qaranka, ayaa ka warbixiyey howlgallada ka socda gobolka Hiiraan ee lagu safeynayo haradiga maleeshiyada Al-Shabaab ee ku dhuumaalaysanaya deegaanada miyiga ah ee gobolka Hiiraan. Waxaana uu sheegay abaanduulaha in ay tabar beeleen maleeshiyada Al-Shabaab, islamarkaana ay kusoo urureen in ay miino u dhigaan wadooyinka ciidamada ay marayaan.
Gaar ahaan guutada shanaad ee qaybta 27aad howlgal ay ka bilaabeen, waxay ku sifeynayeen ayagoo la sugaya amniga shacabka. Waxay howlgal ka bilaabeen Baar Dheere. Waa isku dayeen inay sameeyeen istaakullo oo xanibaad ah. Dagaalkooda wuxuu ku soo aruuray miinooyin la dhigo iyo waxyaala noocaas ku soo aruuray. Awood badanoo saa u ballaaran ma laha. Ciidamada xoogga dalka way fashiliyeen, 80 miino malaha waa geliyeen, wax la bixiyo iyo wax la qarxiyo. Calaa kulli xaal, alxamdulilah, Ilaah baa na garab istaagay. Howlgalkii sidaan ugu talagalnay ayuu noqday, ayagana waa ka sifeynay. Dhibaatooyin badan waa u geysanay oo naf iyo maalle. Ciidamadeena ayagoo si nabadgelya waxay ku tageen Beledweyne, Buulo Barde, insha Allah. Marka wax dhibaatana ma jiraano. Haddana waxaan rajaynaynaa in shacabka Soomaaliyeed ay la shaqeeyaan ciidamada qalabka sida oo ay la garab istaagaan hiil iyo hoow, waayo waxaa laga qaadaa, waxaan ognahay dadka miyiga ku nool ee maxay tahay inay ka qaadaan waxa la yidhahda sakaawaad oo ah baad ay ugu talagaleen in nimankaas ayaga ah laiska kaashto oo hal fikrad la yeesho, shacabkana la taageero. Shacabkana saasaan ugu boorinayaa, habeen iyo maalin waxaan u taagannahay sidaan ugu qaadi lahayn.
Hadalka abaanduulaha guutada shanaad ayaa waxuu kusoo beegmayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay howlgallo ballaaran ay ka socdeen deegaano ka mid a gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanada hoos yimaada degmooyinka Buloburte, Beledweyn iyo Maxaas ee gobolka. Cabdishakuur Cismaan Cali, SNTV, Beledweyne.